Wareegaan way soo ururiyaan, haddana wuu ku celiya. Warna mari magaalada dhex maray, fadhiga naga daayo. Maalin maalmaha kamida ninkii Tufayl baa hadluu yidhi: "War Cabdullaahi bin Cumar bin Khataabow, meel inaan fadhiisanana waad noo diiday. Suuqaa baad maalin walba na geynaysaa, alaab ma iibsanaysid, alaab ma baayacaysid, majaalista la fadhiyana fadhiisin maysid. Maxaad noo kallaysaa maalin walba?" Markaasuu yidhi: "Warkaagan caloosha buuranle wax kale uma kallahnay, waxaan u kallahnaa dadka inaan soo salaamna keliya." Maxaan u kallahaynaa balshee? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Taasay jamaacaddu markaa inay yimaada reer Luuq inaynu soo salaamaan oo isbaraarujino oo isku naseexayno oo diinteenna dadaalkeyga aanu iska weydiino. Salaantaasaan iga iman desoo salaanta nagama qaadin ninkuna. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi baan ileenahay, soo mahinde? Ayib, maanta waa ila magaalooyinkaa shalay soo maray ee dhaba maalin maalin baa lasoo siiyey, laakiin Sheekh Ismaaciil wuxuu yidhi magaalada Luuq 2 cishaan siinaynaa, laanna magaalada Sheekh Shariif Sharafow, Allah u naxariisee, waa magaaladiisii dacwaddu ka bilaabay, waa meelihii ugu horraysa dalkeena dacwaddu ay jamaacadadu ka bixi jireen, kusoo bixi jireen. Marka bal insha Allah 2 cishaa idinka laydi siiyey, labadaa cisho ixtiraam iyo aadaab iyo ismaqal iyo kala dambayn inaad ku wada diyaar ma nahay?
يا إن شاء الله مستعدين.
Si ixtiraamka soo maha?
إن شاء الله.
Markaan albaabka soo galayna, odayaasha soo galayna, ku yeelin maysaan, soo sidaa maha?
إن شاء الله.
Salaantana salaanta sheekhu baa iska salaamayna ko marba ila baryaha waxaa la yidhi corona jiro, sheeka laska salaamaya, sheeg korna laska salaamaya kor, soo maha? Marka baaraka Allahu fiikum, idinkaa barakale waa laydin ducayn, maalinta ugu dambaysa la ducayn doona insha Allah. Sidaa sheekh uu sheegay Maxamed Xuseen Ridwaan, masaajid oo dhan iyo meelo fara badan baan insha Allah ku kulmi doonaa. War khayrka inaga muuqanaysa, jacaylka diin jacaylka aad qabtaan ayaa meesha soo jiidatay. Marka diinteenna maxaa bayna amraysa martideena inaan maamusno, karaamayno oo is ixtiraamo, kawey kayo naxariiso, kayaanahu kawey qadariyo, caalimadeena culamadeena la qadariyo, kaweyna weynida lagu ixtiraamo. Dee insha Allah inaan kala faa'iidaysano soo diyaar manihin insha Allah?
إن شاء الله.
Oo Ilaahay dartii wada baxno.
إن شاء الله.
Mise inaad dhegahana siisaa keliya? Nin baa marti u timide, marti baa u timide. Marka wan buu qalay ninkii martida ahaa. Markay wanka loo qalay, aad baa u gaajooday, uu soo lugeeyey, aad buu soo lugeeyey. Xilligii qadada la gaadhay, salaadii duhur soo tukaday, neefkii lama soo hordhigina, labadii dhagoodoo la geliyey iyo maraq baa lasoo hordhigay. Goormaba digaa muxuu odhanayaa? War neefkii mey? War neef ma jira, labada dhagood cun baa layidhi, sax ma? Marka reer dhagaahana siinin, waxaad ku tala gashaan inaad jamaacadaha 4 4 bilooda, 2 bilooda, 40 cishaa Ilaahay dadka ugu wada baxdaan.
إن شاء الله مستعدين إن شاء الله.
Yaa la labada dhagood anu culamada iyo martida ma siinaye, maalkayga iyo naftayda diinta Ilahay ku bixinaya ayaa leh insha Allah tacaala.
إن شاء الله.
Ayaana labada dhagood baa si fiican u soo dhegaysigeega uu fiicnaano, adab iyo ixtiraam baan ku dhegaysana ayaa leh. Soo diyaar manihin insha Allah?
إن شاء الله.
Waan ducaynaynaa halkiinaa nin walba albaabkiisaasuu ka bixi shaqada tegi waa loo xasanay insha Allah. Dembigana Allah dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah dhaafo, diinta Allah inoo macaneeyo, waalidkeena Allah sharfiyo, awlaadkeena Allah u naxariisto, ismaa idinka Allah inaadiyo. Sala Allahu alay wasalam.
Inta culamada ka baxaysa.